Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale waaye. Waxaan halkan uga jawaabi rabaa commentiyaasha walaalahayga, asxaabteyda, saaxiibadeyda ay iisoo qoreen, qaarkood aada u cajiib ah, maasha Allah. Marka dee haddaa iska weydo, ma ahan xumaan inaa ii qaadid, ma is tiraahdo way kaa gudbaysaa. Wixii muhiim ah oo aan ahayn dee wax yar iska iisiya waa soo qaadanaya insha Allah. Waxaa u horeysa gabar la yidhaahdo Naciima. Waxay tiri: "Allaha ku xifdiyo, Allaha kuu siyaadiyo, maya, Allaha ku siiyo khayr walaalo. Wallaahi dhiirigelin badan ayaad maaragtay ayaan kaa faa-iiday, waana kuu share garaynayaa, waana kuu share garaynayaa." Mahadsanid Naciimo. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay dembi dhaaf ha ku siiyo, meel walboo joogtana Ilaahay sharta iyo shaydaanka kaa xijaabo. Qof walba oo walaal ah oo iisoo duceyna u duceey, maxaa diidaya? Hani Cumar waxay tiri: "Maasha Allah, maanta waxaan kaa faa-iiday cusbada, waana sameyn doonaa insha Allah guriga." Videoga maalin dhaweed biyaha tahliisha iyo looga hadlayo cusbada iyo waxyaabaa la isku daraayo, maasha Allah, cusbada inay tahay waxyaabaha isha iyo jinijiniga iyo shaydaanka iyo balaayada neceb waa la isku raacay dee. Ya Hibaaq, Hibaaqaa ku xigta. Waxay tiri: "Wallaahi cusbada shaydaanka ayaa ka baqa. Cusbada maalin walba waa ku dhaqaa ama waan ku daraa biyaha aan guriga ku dhaqanayo." Maasha Allah, nadaafadana waxay ka qaadanaysaa qeyb aada u weyn oo cusbadu jeermiska iyo qurunka dhan wey dishaa. Najma Abaayo waxay tiri: "Macaanto, subscribe iisa haddaad ii awoodo, waan kuu saaray," ayay tiri. Sidoo kale walaashay, anigu waan kuu soo saaray. Marka dee waxaan ku leeyahay hor u socod wanaagsan, hore ha loo socdo, horay ha loo socdo, hana laisku duceeyo, hana laisku qalbi furo, oo dad qalbiga iskaaga duceeyo oo xumaanta isla necbaado, wanaagga isla jeclaado hala noqdo. Walaalkaaga maanta kugu baadac u qaba weyso, adduunyo aakhira wax laysuguma taro ee waxaa wax laysugu taraa. Walaahi adduunka inta la joogo unbaa wax laysku taraa, maahani aakhiro wax layskuguma taraa. Aan dhehe hilmaam hadal kuma jiro. Haye, maxaa ku xiga? Hodan: "Lama maqlayo walaalo codkaaga." Codkayga hadda maalin walba hadduu gaaban yahay waaba shidee. Maxaa qaldan walaalayaalo? Maxaa qaldan? Raalli ahaada oo maaragtay hadduu codkayga gaabto ka raali noqdo, walaalahey igu qaata. Waxaa ku xigta Saafi Cabdullaahi. Waxay tiri: "Wallaahi waan ku liibaanay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan cod dheer ku leeyahay daa'ima saliga Nebiga, waxaad ka arkaysaan isbeddel badan oo farxad leh." Maasha Allah, run badanaa qofkii laasima oo ku dadaala inuu ka arkayo farxad iyo barwaaqo iyo liibaan inuu ka arkaayo, laysma weydiinayo, hala ogaadayaa. Taas ku dadaala insha Allah. Waxaa ku xigta Dumarnimo Hiil Naageed. Maasha Allah, waxay tiri: "Maasha Allah Beelo abaayo, waadna dhiirigelisaa ee Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wallaahi Rabbi dartiis baan kuu jeclahay." Yaa salaam, qofka markuu Ilaahay darti kuu jeclaado maxaa ka wanaagsan? Yaa wax ka wanaagsan lama arko wallaahi. Ilaahay dadkuu hooskiisa harinaya maalinta uusa hoos kala jirin ayay maaragtay ay ka mid yihiin labada qof Ilaahay dartiis ku jeclaata. Ilaahay dartiis haddaad ii jeclaato walaashay, Ilaahay subxaana watacaala hakuu dembi dhaafa aqliya adduun, meel aad maaragtay joogtaba Ilaahay hakugu nabad yeelo. Haddaa ilmaled, Ilaahay ilmahaaga baarix kaaga dhigo. Haddaadan lahayn, Allaha kugu arsaaqo. Sawj wanaagsan haddaad leedahay, Allaha kugu barakeeyo. Haddaadan lahayn, Allah ha ku siiyo. Haddii kugu xun yahay, Allah kugu barakeeyo. Ilaahay maanta adduun ka dham ka idlaatana tawxiidka afka ha kuu saaro, Jannat Firdows Aclaa Allah kugu bishaareeyo dhammaan annagoo dhan. Waxaa ku xigta Doreso Saamiya Muuse. "Maasha Allah maamo, Allaha ku sharfo," ayay tiri. "Wanaag aad noo sheegtay, wanaag aada u badan ayaad noo sheegtay iyo faa-iido saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam." Uu leeyahy sal alay wasalam ku salino. Ilaahay ku barakay adigana waanada iyo qisooyinka iyo waxyaabaha wanaagsan. Xitaa hadduu qofku waana uusa qiso kuu sheegin ama wax adiga markaas kaa maqan uusa kuu sheegin oo ku yiri "Ilaahay ka baq", waa inaad qaadataa oo aad tiraahdo "Ilaahay qofkaas afkiisa malab ha ku qabto." Ya waxaa ku qoran, waxaa ku xiga Amatallah. Qof ay ugu qoran tahay Ilaahay maaragtay Amatallah, yacni.
Addoontii Ilaahay waaye, maasha Allah, khayr badan, khayr Allaha ku siiyo. Waan kugu soo biiray ee noo soo badi insha Allah. Walaashay, Ilaahay subxaana watacaala afkayga been ha ka dhowro. Inaan soo dadaalo oon waxba waxay ka xiisa badan yihiin oo wanaaga oo khayra aan soo geliyo waan jeclaha, laakiin dadku maxay jecel yihiin mataqaanaan? Qosolka iyo micildarada iyo dembiga iyo waxyaabaha baranka iyo waxbaan wanaagsaneyn jecel yihiin oo aada u daawadaan. Laakiin haddii khayrka aada loo daawan lahaa oo mar walba la hormarin lahaa, maasha Allah, way wanaagsanaan lahayd. Waxaa ku xigta Maariya Cali. Maasha Allah xabiibtii, hadal culus ayaad sheegtay, bay tiri, oo meel fog ku dhacaya. Allaha naga dhigo kuwii ku cibro qaato. Yacni markaan lahaa gabdhaha ama wiilasha iska oyinaya haddii qof jeclaadaan oo jeceylkii looga baxo iska cabaadaya oo dhahaya ma noolaan karo la-aantiis ama la-aanteeda, hadday intaas adkaarta akhristaan, Ilaahay u tala saartaan, way heli lahaayeen. Videogaasi ka mid tahay, maasha Allah, iyo qisadii saliga nebiga ahayd. Marka dee aan ku dadaalna insha Allah. Risaala Bashiir waxay leedahay: wacalaykum assalaam abaaya macanto, maasha Allah, noo soo badi qisooyinka insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Naciimaa soo noqota mar kale, noo soo badi yaa dhiirigelinta, dhiirigelin ayaad noo tahay. Ilaahay subxaana watacaala qofuu dhowray ha iga dhigo, qof Ilaahay dhowray oo wanaagsan oo xishood iyo istaxyiye ku dambeyso oo afkeeda been ka dhowraysaa lagu daysadaa, Ilaahay midaas ha iga dhiga idin leeyahay. Waxaa ku xigta Suleeqa Axmed. Maasha Allah, Allaha inaga yeelo kuwii, Allaha naga yeelo ahlu dikri, ayay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen ha naga dhigo ahlu dikri, ka baqa Ilaahooda, ku noolaada nolol xayaato leh oo aan qurun iyo heeso iyo balaaya ku jirin. Wallaahi dadka heesaha dhegeysta nolol kumay noola, farxad ma haystaan, waasacnimo ma haystaan. Waayo guriga heesaha laga dhegeysto oo aan Ilaahay maarata in badan laga xusin oo salaada aan xilligeeda loo kacaynin waa guri faqri, weel faqri. Mataqaanaa weel faqri ayuu noqdaa. Maarata inaa weelka faqriga ka baxdo, Ilaahay subxaana watacaala ku uuntay ka baq. Gurigaaga adaa ka mas-uul, ama hooyaha ama aabba ahaaw, mas-uula ka tahay. Wax alla waxaa tiraa ha looga dhaqma ayaa looga dhaqmayaa. Diin iyo dahaaro wanaagsan haddii gurigaaga taalo oo maaragtay dadku ay leeyihiin alla ka cabsi, oo qof walbaa salaadiis tukanayo, oo salaada xilligeeda la ilaalinayo, oo alla ka cabsi la isxasuusinayo, oo xumaanta iyo xaaraanta la iska waaninayo, waxaa ku noolaaleysaa nolol qurux badan. Walaalahayinka waxaad le waa mahadsantihiin. Intii ugu yacni xooga ugu muhiimsanadan soo qaatay, inta kale inta badan maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo, noo soo badi. Waxay noocaas u badan yihiin. Iisoo duceeyo inuu Ilaahay afkayga beenta ka dhowro, inuu Ilaahay afkayga xaqa ku dhajiyo, inuu Ilaahay garansiiyo wanaagga iyo maaragtay qiimaha ay leedahay in qofku Ilaahay ka baqo. Markaasuu qofku role model lagu daysada noqon karaa, dhiirigelin wanaagsan noqon karaa. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala dharkay igama dhigo, waqtiyadeedana macnata Ilahay igama dhameeyo, balse waxaad Ilaahay iga barsaa mar walba inuu Ilaahay afkayga sugo, inuu Ilahay carabkayga sugo. Waxaad leeyahay meel boo joogtaan, galabnimo wanaagsan. Liketa iyo shareta iyo commentiga waa xaggeena. Ha la isfaro wanaagga oo xumaanta ha la iska waaniyo. Wallaahi darad waxaan dheey ku arkay subax dhoweyd hilibaan doontay, gabar Soomaali ah, shaar iyo surweel ku labisan, madaxana qamaar u saaran yahay, sida nimanka u dhaqmaysa, jeebka saasaa looga soo baxsanaa lacagta, saasa telefoonka loo gashanayaa, shaar iyo surweel, istaxyo dhan male. Adigu hadda banaanka dirac baati intaa ku aado ma socon kartaa? Waa dirac baati adigoo gashan oo xajaab gashan, waxaa dareemay adiga dhan qawnaanaa dareemaysaa. Mararka qaar ilmaha markaan subaxii dugsiga u bixinayo, dugsiga aad ugu dhow yahay, anoo diraceyga dirac weyn anoo gashan ama dirac dheer oo xijaab gashan anta raacan irida agteedu istaagaa. Cunug hadduu yiraahdo macalinka igala hadal, ma jeclin la hadal, inaan aniga dhan qaawanaha amaleysaa. Bal ka waran qofka shurwaal iyo shaar ku soconaya ee wax istaxyaa iyo wax mid aan dareemaynin? Ilaahay subxaana watacaala xishoodka hana tuso iyo wanaagga. Xijaabku waa aayad, aayada Ilaahay ka mid ah. Qofkii ka tagana wuxuu ka tegay aayada Ilahay usu ka tegay. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan, Ilaahay hana asturo. Qawnaanta iyo qalbi xumada iyo cuqdada iyo waxyaabaha cudurrada ah Ilaahay hanaga shaafiyo, dad wanaagsan oo caafimaad qab Allah naga dhigo. Waxaad leeyahay meel buu joogtaan, galabnimo wanaagsan. Waa muuqaalkii labaad. Share iyo like ugu dadaala.
Walaalahaygiiow, kor iigu qaada oo ii share garay oo ilay garay oo commentiyaa qurux badan iisoo qora oo qalbigayga maaragta farxad inaad gelisaan isku daya. Walaalkaa qalbigiisood ka farxido ajir weyn ayaa lagu helaa. Haye, walaalkaa oo murugsan markaad aragto ka farxido, Ilaahay baa garanaya le qofka ajirka uu leeyahay, waayo qof dhan ayaa jawigiisii bedeshay, nooc kale u bedeshay. Share gareeya si maaragtay wanaagga iyo qisooyinka looga faa'iido. Dad murugsan ama dhibaataysan ama isla cariiri dareemayaan intay u laasimaan adkaarta ay Ilaahay uu irid ugu furo. Marka waxaad ilaa meel buu joogtaan, galabnimo wanaagsan waa xaggiina iyo waxa ladinka rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.